Khiyaarteeda aanu jecellow, guud ahaantiin marka hore waad salaamantihiin. Waxaanaad ku soo dhowaataan qodobada dibadda, waxaana idii daadahaynaya aniga oo ah Cidruus Hordaaye. Haddaba aynu ku bilownaya warbixinteenna. Xukuumadda Israa'iil ayaa ka digtay madaxweynaha cusub ee loo doortay dalkaasi Iiraan, Ibrahim Raisi. Aan idhaahda, Israa'iil ayaa sheegtay inay tahay in beesha caalamku ay ka warwargto doorashada uu madaxweynaha cusub ee Iiraan loo doortay. Afhayeen u hadlayay wasaaradda arrimaha dibadda ee Israa'iil, Lior Haytah, ayaa sheegay in Master Raisi uu yahay madaxweyne xagjir ah, isaga oo ka digay in hogaamiyahaasi cusubi uu kordhin doono howlaha nukliyeerka ee Iiraan. Ibrahim Raisi ayaa lagu dhawaaqay inuu ku guulaystay doorashadii madaxtinimada ee dalkaasi Iiraan. Master Raisi oo loo calaame saari doono bisha Ogost ayaa noqonaya hogaamiyahaasi ugu sarreeya dalkaasi Iiraan. Waxaanu leeyahay aragtiyo xagjir ah, waxaana hore loogu soo rogay cunaqabatayn Maraykanku uu ku soo rogay iyada oo lala xidhiirinayo. Waxaana hore loogu soo rogay cunaqabatayn Maraykanku iyada oo lala xidhiirinayo dil lagu fulinayay maxaabiis siyaasad u xidhnayd. Hadal uu soo saaray guushiisii kadib, waxa uu ballan qaaday inuu xoojinayo kalsoonida ay shacabku ku qabi doonaan dowladdaasi, isla markaasina uu hogaamiye u noqon doono dhammaan ummadda reer Iiraan oo dhan. Dalkaasi Baraaziil, tirada dhimashada xanuunkaasi safarka COVID-19-ka ayaa korodhay, iyada oo gaadhay ilaa 500,000. Waxaanay noqonaysaa dalkii labaad ee ugu badan xanuunkaasi oo dhan adduunyada. Khubradu waxa ay sheegayaan in cudurkaasi safmarkaasi karoonuhu ka sii dari karo, iyadoo uu soo food saaray jiilaalkii. Fayraskaasi ayaa sii fidaya dalkaasi Baraaziil, iyadoo madaxweyne Jair Bolsonaro uu diidan yahay inuu dib u soo celiyo xayiraadihii iyo badqabkii COVID-19-ka. Machadka caafimaadka ee Fiocruz ayaa sheegaya in xaaladdu ay tahay mid halis ah, waxaana uu tilmaamay in 15% dadka waaweyne ay in la tallaalay. Madaxweyne Bolsonaro waxaa si weyn loogu dhaliilay in aanu fulinin digniinihii ka soo yeedhay hay-addaasi caafimaadka adduunka iyo shaki uu ka qabay tallaalkaasi markaasi lagaga gaashaamanayo xanuunka saf markaasi karoonaha. Mucaaradka ayaa ku eedeeyey in madaxweynuhu uu dib u dhigay iibsiga tallaalkaasi sababo siyaasadeed awgeed. Aynu hore ugu sii soconna warbixinayna. Ururka caafimaadka adduunka ee marka magaciisa lasoo gaabiyo afka qalaad lagu yidhaahdo WHO ayaa ku ammaanay dalkaasi Guinea sida ay u maaraysay xakamaynta cudurkaasi Iboolaha oo mar labaad ka dilaacay dalkaasi. Hay-adda caafimaadka adduunka ayaa si buuxda u shaacisay in laga guulaystay xanuunkaasi Ebola oo mar labaad ka dilaacay dalkaasi Guinea, kaasoo lagu dhawaaqay soo noqoshadiisii 14-kii bishii February ee sanadkan. Alvaro Zebro oo ah sarkaal ka tirsan hay-addaasi caafimaadka adduunka ee WHO ayaa waxa uu ka warramay inay sharaf u tahay in la sheego in xanuunkaasi Ebola uu dhammaaday, xilli uu ka qaybgelayay xaflad ka dhacaysay gobolkaasi Sirikore ee koonfurta bari ee dalkaasi, halkaasoo cudurkaasi ka sii muuqday dhammaadkii bishii January. Markii ugu horreysay cudurkaasi waxa uu soo ritay 16 qof, kuwaas oo markii dambe 12 ka mid ah ay u dhinteen, sida ay sheegtay hay-addaasi caafimaadka adduunka ee WHO. Waxaanay ahayd markii labaad ee noocaasi oo kale ugu dilaaco xanuunkaasi waddankaasi saboolka ah ee ay ku nool yihiin 13-ka milyan ee qof, tan iyo markii uu haleelay xanuunkaasi cudurkaasi Eboolaha galbeedka Afrika sanadihii 2013-kii ilaa 2016-kii, kaasoo wakhtigaasi uu dilay 11,300 oo qof oo dalalkaasi Guinea, Liberia, Sierra Leone Iyo waddanno kaleba. Tobannaan qof ayaa lagu degay dagaal ka socda magaalada Maarib ee dalkaasi Yaman, iyagoo dowladdaasi caalamku aqoonsan yahayna ay sheegaysa inay ku dhinteen 16 askari oo ay ku jiraan lix sarkaal. Dagaaladaasi soo cusboonaaday ee u dhexeeya ciidamada dowladda iyo fallaagada Xuutiyiinta ayaa ka bilaabmay magaaladaasi istraajiga ah ee Marib ee waqooyiga dalkaasi Yaman, taas oo sababtay dhimashada 47 qof oo ay ku jiraan 16 xoogagaasi daabacsan dowladda, sida laga soo xigtay ilawareedyo oo dhinaca militariga ah oo ku sugan jiidaha hore ee dalkaasi. Jabaadda ay Iiraan taageerto ayaa doonaysa in ay la wareego gacanku haynta Marib iyo hareeraheeda oo ah saldhigga ugu dambeeyey ee dowladdaasi Yemen ay ku lahayd dhulka waqooyi ee dalkaasi, kadib 6 sanno oo dagaal ah oo dalkaasi gelgelay dhibaatooyin bili-aadannimo. Dadaaladaasi diblomaasiyadeed ee lagu doonayay in xabad joojin laga gaadho colaadaasi Yemen ayaa sii xoogeysatay, waxaana barbar socday dagaalkii loogu jiray in gacanta ku haynta Marib, kaas oo ay ku dhinteen kumanaan qof soo dhaafnay. Laakiin iyadoo wax heshiis aan laga gaadhin colaadaas ayaa mar kale waxaa soo cusboonaaday dagaalkaasi kadib markii uu hakad galay bishii aynu soo dhaafnay. Warbixinahaasi waxaa halkan ka soo jeedinaya anigoo ah Ciidruus Hordaaya. Akhyaarintana warbixinaha warbixin lamid aynu ku kulmi doono, sidaas isma dhaafnay. Wabilaahi towfiiq.
Ama saydhi wacadkii ama sidaygu qaado.
Sacla weyshow dhalo sanka kalama rooro sidii kama jeclaade sidasan ka dhiganayo isa sudan waxaan nahay sokeeyo walaala.
Waayahay.
Sacla weyshow dhalo sanka kalama rooro sidii kama jeclaade sidasan ka dhiganayo isa sudan waxaan nahay sokeeyo walaala. Sanadkaynu joognaa sideed guura weeyaan 30 tahay bishiisi wasahan dambiyo shalay sareedada adduunyadu sacad kala wareegtee saacadiyo ishaartii la isiiyey xalay.